Haruun Samow yaa mayba wal kuweydiyaane. Haruun, ma eta xilligun intii dadkii kudowahay afka Maayka isin si gooni inis aruursataan oo jaaliyad cusub suubidaan, maadaama jaaliyad Soomaaliyeed meelo ku dhisanta?
Wallahi walaalow, mayna qasabay, dantana qasabtay, sababtoo ah yani unuma ana dad oo la ero Digil Mirifle oo yani oo wadankun Holland degan oo jaaliyad yani Soomaali wala inta rooga kala bar yaana yani ma eed dhibaato yani ka qabna jaaliyadan oo yani Soomaali oo yani oo Amsterdam ka taala oo yani dowladdan Holland na yani ka biyaasa ilaa qarash intaas oo yani bile intaas ka baxaas qarasha oo yani qarashkaasna yani gobolka ba isku atab yani hataa jaaliyad Soomaali ma ero koro ma ata yani ini ata gobol yani shakhsiyaad le isku leta iyo ogaani. Marka wala un hata jaaliyadda un qaaban qaabina un aan suubina ma ata dhibaatooyin oo meelaha noo deeri dartiya aan hata kor anoo dhibaataysan ya yani jaaliyadaas kooy mayna codsaday ini aan jaaliyadaas wala ila qabato kuwaay xooga hataa laho kudhi gobolka yani qadaanqadiisa laho ka saari. Marka may dowladda Holland aan sheega faday ini yani jaaliyadda una ku suubsani aqoonsi nasiiba yani una aqoonsanaan jaaliyadan Soomaali oo yani oo dowladdan Holland oo qarashka bihayta oo yani hore injara jartay wala saacadun ku bilowna una yani kutan yani oo Soomaalinimaan kula nagani una ma iini horta yani dad oo yani seeba Soomaali ma leeray maay mahatiriya leeray un dad ma yani dadka meel aan furan ba yani un isku af ma ihini.
Haarun, jaaliyad Soomaaliyeed dhisan laakiin isin Soomaali bihidina mise Ethiopian ay tin ma atin jaaliyad Soomaaliyeed hoob dhisanta wala isin jaaliyad oo lamaad isin weydiaytan?
Una ma yani Soomaali may ana rastaan Soomaali maadaama badanta dad si badan maay mahatiri wala rawaata Soomaali una Soomaali may an ma bis af kasaana baba dad iyo yani ad aftiyadan kasaana yani madi meel kiin furdo kiin fadheeda oo kama tala kaara yani dhibaatoon sheelata hadii gorda korto taas dartee yani yaa una go'aamen ku dirnay inuu jaaliyad suubsana oo la raw Digil Mirifle.
Micnaha madii isin baarteen isin ogaateen dad badanoo hordhaan lan turjumi oonay xilligii interviewga lakuusaay si qaldan lanku turjumaaniya jare isbitaale madii isin seetan lan oo meel ku hay oo meel kale daawadii la siiya jare ma eto wala isin maaragtay af maxaa tiriga isin kadiidintin oo mis afahmaan isin latin oo jaaliyadunhan korjeedan?
Aad iyo aad yaan jarta su'aal fayle weydiidi yacni dhinaga turjumaanka haddii ana keen kunagada ana ma in turjumay lang maxaa tiriya waa in turjumi anoo yacni anbaahana qof mayna sheegada oo yacni inaan may may ahaana sheegada oo mayna sheegada in qoranto iyo lang maxa yani may oo ma in turjumay maxaa tiriya eeda dhibaatooyin badan kula kulmay erayaal ilaa iyo muddo aan fiiri ilaa iyo 20 dhowr su'aalood oo weli inba aanan kasaan ayaa la ii sheegay dadka oo dhan oo inta koy oo maykeeno kulli joob yani intaasaa la kulmay. Tan kale Fuad aday warsati oo yacni ada arti oo yacni jaaliyadda yani Soomaali ba ataha yani isina Soomaali kale itinaada arti uniyo Soomaali ba miska ihni waa weli ba hata ma dareemo koraan hata weli dadka un wadankan kurooni ba iniyo hata jaaliyadda fidhiyan ihin. Marka qof adayba yani weliganba yani dhibaato sandha taale oo yani meel aad hanjeedin ha ko horreeyey oo markii aad erta maaya ahaad erta ka gorda oo ka liidow yani ini warkiin gobolan ku fidlo ku fidlo.
Waa tahay marka maadaama dhibaatooyinkaas jiraan oo dadkaasayna sa aada sheegday isin ka tilmaama haytan jarte dowladda Holland xiriir isin lasoo bidan oo arrimo isin ka sheegasan intii isin dadkun inis afkasan?
Dowladda Holland ogdiyaaba ini Soomaaliya geeka maay mahatiri lama lew Soomaaliya walaa kale la sheego beema Soomaaliya maay mahatiri lew dowladda Holland ogda ini Soomaaliya maay mahatiri ata laakiin may oo dhaqdhaqaaq leh oo wadankun ha koreyti oo wal suubsatay oo yacni dowladdan wal weydiisatay yaa injarna laakiin haddii Ilaahay raala ka nagada wal hata ku bilaawda may fadaana inaguna dowladda Netherland una la xiriirna sidii yani hata nin qaabile horta mahadgoone waa nagaan dowladda Netherland na qaabile na sharafti yacni kama hasanto. Tan kale may kale kusii codsadaana inaguna jaaliyad oo Digil Mirifle ero jaaliyad may inuun dhisana ku fadaan waan warkaan inka degdegsi badan haddii Ilaahay raala ka nagada geysino fadaan.
Waa tahay jaaliyadun isin hadda dhisteen marka ka tala jirtaana dowladda intay bandhigtaan xitaa dad badan oo mayba laku yaabe Soomaali maayta ee oonay wadankun wadan weyn umuto wadankun kanoo meelo meeska dhasheeno kortaan Dad badanoo muhiim ah maadaama iyo hadda shirkun oo maamulka laka dooradina iyo roogan dad badanna moqonyin dadka walaalnyo oo moqon oo hordhaan jaaliyad laan haayan magaajona maaragtay umadkeedka shaqaysaasay dhibaatooyinkaasna la kahay maynka baaqa lahayti mayn sheega lahayti intiyo jaaliyadun taageeranga mise intiyo maaragtay may kala in sheega lahayd dadkaasi?
Wallaahi walaalow, su'aal faylay weydiidi. Dadka oo walaalada oo Digil iyo Mirifle oo wadankun degan ma inka baaqay ono geeka fursadan ana ada sida ku faa'iidaysadaw ma inka baaqay hataa yacni ana in hadala geeka ani fursada haysada ma inka baaqay jaaliyada Digil iyo Mirifle wali oo wadankan degan yacni dhibaatooyinsho wali dhunto ogna yoona ogin unoona ogna may fadaana wali hata kubacda haddii Ilaahay baraalineenka nagada inuuna ku gudubno dadkan yacni dhibaatadii oo nii hayan iyo walaan yo iska magac gobolka yani gobol yo isku leeno shaahiga karsan oo muqaayi ka dhigdan ini ununa may fadaana meel yani sida iyo suubsan oo kale suubsan dowladda Netherland una ku codsano oo diiwaangelin walwalba una suubina oo unun yani qof alla qofka Digil iyo Mirifle oo Holland degana ma inka baaqay ini yani haddii Ilaahay raali ka nagada shir una inka baaqo doon kulisho ini koy doona yani ya fila haddii Ilaahay raali ka nagada.
Soomaali laakiin inta badan mayba guraase mayn dhammayna meelasay anama roogna dadka oona shirkun doorashada iyo maamulka un roogna waana Digil Miriflaga siin ee wal siin ku dhexeeya. May an sheega lahayti, may an ka baaqa lahayti, may kala dardaarami lahayti intiyo isin hadhawaayasan oo iyo siin la shaqeeno isinna la shaqaytanga maya intii oo maaragtay maamulka kiikin may ku yaabo intii dadba Digil Mirifle naftar joba siin mucaaradaano siin arang maaragtay jaalidun jaalid oo jartana uni hortayo roognay uni dadkun si isi ku ee maaragtay uni walaagasay hoolas uni gobadaan intii arang laku yaabo may in sheega lahayd dadka noocaas?
Dadkuyo ma in sheegay dadkaanu horey lahaadan mise dadkanoo dambey haadan walaaladan wal ooniyo iskuma caradaan ba'antaalna gobolka dad isku dan ah oo yani isku af isku diin ah waana dad isku soolay wada fada waana waa un iskuma caradaan ma jiran sababtoo ah anti oo yani hata geeka una nan weerna oo shirkaan ku qeyb galna aan koyna ma inka baaqana aan sheegana ini una an matalaana meel una roogna yo matala meel yo kuma ognin unu matalaan qof alla qofkii oo yacni mucaaradnimo iyo walaaqaso iyo inuu isa ka hadla iyo walaas iyo kulley USA damacsan hadhawaana koy nin koyo wala usafado nin sheegoy waan ka qaabilaan waan siyaan allan isku ujeedi ana si una fadaan lay fada usul wal is galan waa gobolkan iyana.
Waa tahay, eedan mahadsanyi Haaruun Samow Ibrahim oo ku mid ah rego anka firfircoon jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Soomaali Maay oo dhawaan laka dhisi dalkun Holland mise Netherland. May bana anka baaqay Haaruun si isin dhigasan dadkii shirkun un roogna oo kumoqnayan oo walaalnyo wala la dhisi magaagaas ku dhexeeya intiyo taageeran lan ala lanki walfado intiisu walnagadan iyo gacmo furan ha ka dhawaayaan la shaqeeyaan wal alwalaagi baahidiis ee hoob o jaran inti iyo ku dhagansa doonaan waana hows hambandhika. May bana ballan qaaday intii oonay xaquuqdii iyoonay xaggii dadka afka Maayka dowow u moqnaayay in badan laka tumada iyo hanoolay doonaan kan jaaliyad ahaan walbadanoo hadda lan aragahayna qarsan. Eedeedan mahadsanyi Haaruun.